Taada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Talaadaha, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad ee January sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiib yaal, haddii aynu ku bilaabno, caabuq cusub ayaa lagu arkay dalka Shiinaha, islamarkaana iminka kusii faafaya meelo ka baxsan Shiinaha, ayaa ah mid laga hortegi karo lagana xakameyn karo, waxaa sidaasi sheegtay dowladda Shiinaha. Hase yeeshee, guddiga caafimaadka Shiinaha ayaa ka digay in loo baahan yahay in si dhow loola socdo cudurkani. Saraakiisha caafimaadka Shiinaha ayaa waxaa intaa ku dareen in aan weli wax badan laga ogeyn qaabka la iskugu gudbiyo cudurkan iyo noociisa. Ilaa iyo hadda dad fara badan ayaa u dhintay xanuunkan oo la xiriira dhanka iyo neef mareenka, kaasi oo kusii faafaya magaalada Wuhan ilaa iyo bishii December aynu soo dhaafnay. Waa markii ugu horeysay ay dowladda Shiinaha war ka soo saarto cudurkan aan la garanayn. Waxa ay saraakiisha dalkaasi sheegeen inay sare u qaadi doonaan la socoshada xaaladda, gaar ahaan inta lagu guda jiro dabaaldegyada sanadka ee dalkaasi looga dabaaldego. Tijaabooyin badan oo laga qaaday bukaanada ayaa lagu arkay shaybaarka. Saraakiisha Shiinaha iyo kuwa caafimaadka adduunka ee magacooda loo soo gaabiyo WHO ayaana sheegaya in ay baaritaanka ku heleen in caabuqa uu yahay coronavirus. Calaamadaha qofka uu ku dhaco caabuqyadan waxaa ka mid ah hargab iyo sidoo kale xanuun dhanka sambabada ah. Coronavirus ayaa 774 qof oo ka tirsanaa 8098 qof oo viruska ku dhacay ku dilay Shiinaha sanadii 2002-dii. Tirada dadka uu soo ritay viruska dalka Shiinaha ayaa ka badan tan rasmiga ah ay saraakiisha dalkaas soo saareen, sida ay saynisyahanadu u sheegeen warbaahinta. Waxaa jiray 45 kiis oo ay shaybaaradu xaqiijiyeen oo fayraska cusub ah, balse khubarada UK ayaa ku qiyaasaya in tiradu ay tahay ilaa iyo 1700 oo kiis. Tirada waxaa sii kordhiyey kiisas kale oo laga helay dalal kale. Inkastoo fayrasku uu ka dilaacay magaalada Wuhan, waxaa jiray laba kiis oo kale oo laga helay Thailand iyo mid kale oo laga helay Japan. Way adag tahay in la helo tirada saxda ah, balse bulshada gudaha iyo xogta duulimaadyada ayaa laga heli karaa fikrad ku saabsan caabuqa. Garoonka caalamiga ee Wuhan ayaa waxa uu adeegaa ilaa iyo 19 milyan oo qof, balse keliya 3400 oo keliya ayaa maalin walba safra. Iyo UK haddii aynu eegno, saaxiib yaal, Harry and Meghan ayaa haatan laga bilaabo sii isticmaali doonin jagadii ay ku lahaayeen boqortooyada dalkaasi. Sidoo kalena ma heli doonaan dhaqaalihii ay ku heli jireen magaca boqortooyada dalkaas. Lamaanahan ayaa sidoo kale si toos ah u matali doonin boqorada, waxaana looga fadhiyaa in ay magaan lacag dhan 2.4 milyan, taasi oo lagu dayactiray gurigooda ku yaala UK. Arrintan ayaa dhaqan geli doonta xilliga guga ee sanadkan, sidaasi waxaa sheegay boqortooyada. Warbixintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii Isniintii ay boqorada wadahadal la yeela lamaanaha oo ay kala hadashay mustaqbalkooda. Lamaanaha ayaa horey u shaaciyey in ay doonayaan in ay ka fiirsanayaan xilalka heerka sare ah ay u hayaan boqortooyada iyo in ay qaybinayaan waqtiyada ay ku noolaanayaan UK iyo Canada. Go-aanka ay gaareen ayaa dhaliyey su-aalo badan oo ku aadan qaabka uu noqon doono dowrka ay ku leeyihiin qoyska boqortooyada UK. Boqorada ayaa sheegtay in kadib bilooyin ay socdeen wadaxaajoodyo ay ka mid ahayd tii ugu dambeysay, ay si wadajir ah isku afgarteen inay taageero u fidiso wiilka ay ayeeyada u tahay iyo qoyskiisa. Harry, Meghan iyo Archie waxay markastoo ahaan doonaan xubno laga jecel yahay qoyskayga. Waxay ugu mahad celisay shaqadoodii wanaagsaneed iyo sidii ay Meghan durbadiiba ula qabsatay qoyska boqortooyada. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore, Meghan Ayaa dacwad kusoo oogtay wargeyska lagu magacaabo Mail on Sunday kadib markii uu daabacay in si sharci ka baxsan uu u shaaciyey mid ka mid ah waraaqadaha sida khaaska ah looga soo diray. Wargeyska ayaa difaacay qaabka uu baahiyey sheekadaasi. Amiir Harry ayaa xilligaas sheegay in xaaskiisa ay si arxandaro ah u daba dhigteen wargeysyada afka dheer ee Britain kasoo baxa. Filim ay nolosheeda uga hadlaysay oo lagu baahiyey telefishinka ITV ayaa Meghan waxa ay ku sheegtay in hooyanimada ay tahay arrin adag, iyadoo sababtana ku sheegtay diiradda xoogan ay ku hayaan wargeysyada. "Ma jirto cid i weydiisay xaaladeeda," ayay tiri. Amiir Harry ayaa lambarka lixaad ugu jira liiska kala horeynta ee dhaxalka kursiga boqortooyada, waxaana ka horeeya Amiir Charles iyo Amiir William iyo saddexda cunug uu dhalay. Waynu arki doonaa halka ay ku dambeeyaan labada lamaane ee aadka isu jecel, haatanna iyaguna ay marayaan in boqortooyada ay ka tagaan. Dhinaca iyo Kenya haddii aynu aadno, saaxiibayaal, xildhibaanada dhinaca iyo gobolka Waqooyi Bari ee kasoo jeeda dalkaas ayaa sheegaya in haatan wixii ka bilowda ay bulshada hubeyn doonaan si Al-Shabaab ay ula dagaalamaan. Weeraro isdabajoog ahaa oo dhowaanahan la sheegay in ay dabley ka tirsan xarakada Al-Shabaab ku qaadeen meelo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, oo kii ugu dambeeyey lagu laayay macalimiin, ayaa kaliifay in macalimiinta gobolka u dhalan dalbadaan in laga bedelo gobolkaas, maadaama uu nabadgelyadiisu aanan fiicnayn. Waxaa magaalada Gaarisa lagu qabtay shir ay iskugu tageen hogaamiyaasha siyaasadeed ee degmada Gaarisa ay ku gorfeynayeen sida ugu habboon ee lagu sugi karo nabadgelyada deegaankaas. Maxamed Daahiye oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya kana mid ahaa madaxdii ka qayb gashay shirka looga arinsanayo dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayso deegaanada dowlad goboleedka Gaarisa ayaa u sheegay in tallaabada ugu wanaagsan ay qaadi doonaan ay tahay in dowladda dhexe oo keliya aan lagu haleyn doonin amniga deegaanka. Waxaa la go-aansaday in mas-uuliyiinta ismaamulka goboleedka iyo shacabkuba ay qeyb noqon doonaan sugidda amniga, ayuu yiri xildhibaan Daahiye. Waxaa la hubeynayaa shacabka oo la tababaraya si ay ula dagaalamaan nimankan argagixisada ah oo dhibka badan nagu haya, ayuu yidhi. Waxaa intaa kusii daray in ismaamul goboleedka Gaarisa waxaa laga rabaa, ayuu yidhi, in ay iyagana bixiyaan mushaaraadka iyo qarashkii lagu tababari lahaa shacabka la hubeynaya, ayuu intaasi sii raaciyey. Al-Shabaab ayaa dhowr weerar ka fulisay deegaanada hoos yimaada magaalada Gaarisa, oo ka mid ahaa weerarkii ugu dambeeyey ay kooxda ka fulisay deegaanka Kamuday, kaasi oo lagu bartilmaameysaday macalimiinta aan Soomaalida ahayn ee ka yimaada deegaanada kale ee dalka Kenya. Inta badan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha Kenya ayaa waxa ay dhibaato kasoo gaartaa dadka Islaamka, gaar ahaan Soomaalida, kuwaasoo xitaa dhacda in mararka qaar ay dhacdo in waxyeelo kasoo gaarto dadyow kale ay dhibaatadu kasoo gaarto weerarada Al-Shabaab. Waa tahay, dhinaca iyo magaalada Berlin haddii aynu eegno, magaalada Berlin ee dalka Jarmalka waxaa ka furmay shir caalami ah oo la doonayo in xal loogu helo colaada dalka Libiya, sidoo kale la joojiyo saameynta iyo faragelinta ay Libiya ku hayaan dalal dhowr ah, kuwaasi oo kala taageera kooxaha ka dagaalamaya Libiya. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo ciidamada Jenaraal Khaliifta ay hor joogsadeen dhoofinta shidaalka Libiya. Hogaamiyaasha wadamada Midowga Yurub ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya xabajoojinta rasmiga ah oo laga gaari doono colaada sokeeye ee ka taagan dalka Libiya oo dhaca waqooyiga Afrika. Qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Libiya oo ka furmay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka ayaa sheegay inay rajeynayaan heshiis buuxa ay gaaraan garabyada ku loolamaya siyaasadda. Shirka oo ay soo qabanqaabisay dowladda Jarmalka ayaa waxaa lagu casumay ra-iisul wasaare Fayaas Al Siraaj iyo hogaamiyaha mucaaradka ee heesta dhanka bariga, Genaraal Khalifa Haftar. Tan iyo markii ay burburtay xukuumaddii oo hogaamin jiray Cornel Mucamar Al Khadaafi sanadii 2011-kii, ayaa dalkan hodanka ku ah saliidda waxa uu madaxa la galay dagaal sokeeye oo laba u kala qeybiyey dalka Libiya, waxaana la filayaa in warar dhowr ah oo ay isku raacaan uu kasoo bixi doono. Dhinaca iyo Bayruut, saaxiibyaal, haddii aynu aadno Bayruut, waxaa isu bedeshay goob dagaal iyadoo Isku dhacyada ay sii kordhayaan kadib banaanbaxyo ka socday maalmihii ugu dambeeyay dalkaasi. Waxay ahayd habeenkii labaad oo isku xigta in rabshaduhuna ay ahaayeen kuwo aada u xoogan oo markii ay dadka kusoo xoomeen halka Taxriir ay yidhaahdaan, oo inta badan banaanbaxyaashu ay ku qabsadaan iyagoo ka caraysan dhibaatada dhaqaale xume ee dalkaasi ka jirta. Dhakhaatiirta ayaa sheegaya in 90 qof ay ku dhaawacmeen isku dhacyadii ugu dambeeyey, kuwaasi oo markii la isku daro in ka badan 460 dhaawac 2 maalmood gudahood uu soo gaaray, sida laga soo xigtay Kodar. Dadku waxay yidhaahdeen ma haystaan wax kale oo aan ahayn inay u bedelaan dhaqdhaqaaqa nabdoon ololo rabshado wata oo ka dhana hogaanka sare, maxaa yeelay dalabkooda waa la iska indha tiray. Waxayna ku eedeeyeen siyaasiyiinta musuq maasuq baahsan iyo maamul xumo baahsan oo ka dhacay dalka ay ku aruursameen lacagaha ugu badan deynta adduunka. Dhanka kale, ciidamada amniga gudaha ee Lubnaan ayaa dadka ku booriyey in isdejiyaan, waxayna sheegeen haddii kale in lagu qasbi doono in la celiyo. Argagax iyo cadho ayaa shacabka ku haysatay lacagahooda maxaliga ah oo markii dollarka loo bedelayo muddo ka badan 20 sano hoos u dhacay, iyadoo sidoo kalena lacagta reer Lubnaan ay lumisay wax ka badan 60% qiimaheeda toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo suuqa madowna lagu kala bedelanayay. Waa tahay, ugu dambeyn saaxiibyaal, haddii aynu eegno dhinaca iyo Jordan, baarlamaanka Jordan ayaa waxa ay ansixiyeen sharci ka hor istaagaya dowladda dalkaasi in ay shidaal kasoo dhoofsato wadanka Israel. Baarlamaanka ayaa ansixiyey mooshin ee laga keenay heshiisyada Jordan iyo dhexmara Israel. Ku dhowaad 130 baarlamaanka dalkaas ayaa u codeeyey in la joojiyo dhoofitaanka laga soo dhoofsado shidaalka dalkaasi, waxaana aada uga soo horjeestay shidaalkan in laga soo dhoofiyo mucaaradka dalkaasi. Gabi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Halka aad naga daawanaysaana waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii tale iyo tusaalaana waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ah ayaa barnaamijka idiin soo saaray, saaxib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.